Saaka 2 saac ninkii bilaabaa banaan.
Waa dhallinyaradii garab raratada ahaa, xamaaliga ahaa, mootooyinka waday oo Muqdisho ku dhaqanaa ayaa la dul saaray lacag aan sharciga waafaqsanayn. Markay ka doodeenna waxaa lagu yidhi waad ku qasbantihiin bixinta lacagtaas aan sharciga waafaqsanayn. Meeshii laga sugayo dowladda dhexe ee federaalka inay arrintaasi qaladka ah ay ka hortagto, isla markaana dadka lacagta leejada ku qasbaya dhallinyarada masaakiinta ah xal u keento, waxaa loogu jawaabay xabad. Waxaa ii muuqata kacdoon shacab oo aan mar dhow ka filayno magaalada Muqdisho. Ma dheera. Haddiiba shacabka kan dhibanaha ah xabad loogu jawaabayo, shaki kuma jiro shacabku intaa ka badan in aysan sii dulqaadan doonin. Barnaamijka Marxaladii Maanta iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. 3 sano ka hor qoladii qabyaaladda durbaanka u tumayey ee Hotel Jasiiro joogay ee Farmaajo waa Mareexaan taagnaa ayaa waxaan arkayaa iyagoo iska dhigaya waddaniyiin. Qabyaaladdu waa xun tahay, qabiilka ha laga fogaado, qabyaaladda ha laga fogaado, qabyaaladdu dib u dhac ayay keentaa. Hadda waa kuwii 3 sano ka hor geela ku qorayay 1991-kii, calaashaan 91-kii baa loo noqonayaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii soo bandhigayay waagii Farmaajo buug ay ku qoran tahay 1991. Mahad Maxamed Salaadna wuxuu ahaa ninkii geela qalayay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa ninkii qabiilka abaabulayay oo qoriga u qaatay dowlad dhan oo ka jirta dalka. Ma qoladii shalay sidaa ahaa ayaa maanta annaga qabyaalad nooga digaya? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Barnaamijka ayaan kuu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waa la is arkay markan, waa la arkay xanuunka iyo dhibaatada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. In dib dambe loo doorto iskaba daaye, muddada u hartay ayaa adag shacabka iyo dowladdu inay heshiiyaan. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miirku kusoo noqdo, kadibna uu xal un u keeno dhibaatada taagan Muqdisho ka jirta, siyaasadda gudaheeda ka jirta, arrimaha dibadda ka jirta, federaalka ka jirta, oo dalka loo jiheeyo waddo loo malaynayo in xaalku noqon doono mid kan ka duwan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku shiray siyaasiyiinta mucaaradka. Weli shirku waa uu socdaa, weli ma dhammaan, gaar ahaan mucaaradka Madasha Samata Bixinta. Qodobada looga hadlay kulankooda iyo xogtii ugu dambeysana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. U diyaar garow daawashada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay, mahadsanid la joogga aad la joogto. Mar kastana barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Magaaladii Muqdisho ahayd, shacab masaakiina oon waxba galabsan, gaar ahaan dhalinyaradii xamaaliga garab raratada ahaa, masaakiinta ahaa ee ku noolaa, waxa ay suuqa ka soo dhacsadaan alyoom, calaashaan maalintaas waxay suuqa ka soo helaan cunto ka dhiga jiray, familkooda ku baxnaani jiray, ayaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo diray kuwo la leeyahay waxaa loo xiray lacagta baadda. Lacagta baadda Muqdisho waxay wataan warqad meelay sal ku leedahay ma jirto, canshuurtii dalka ma aha, waa inaad bixisaan baa lagu yiri lacagtaas. Waxayna bilaabanaysaa maanta. Cid alle iyo ciddii aan bixin isaga ayay u taalaa. Meeqa meeqo, hadba wixii lagaa qaadi karo, haddii 5 lagaa jiidi karo, haddii $10 lagaa qaadi karo, haddii $20 lagaa qaadi karo, lacagtaasi go-aanka waxaa gaaraya qofka wada. Kaaga sii darane, qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof ka mid ah ayaa dhiilkaasi loo xiray. Dhalinyaradii caasimadda kuwoodii xamaalatada ahaa, masaakiinta ahaa, intii mooto waday, in alle iyo intii la aaminsan yahay waa laga adag yahay ayaa lagala duldhacay. Kadib mudaaharaad xooggan ayaa magaalada Muqdisho isqabsaday. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, warbaahinteeda way la safan tahay. Dhib kasta oo dhalinyarada gaaraya iyo si kastoo loogu gardaroobo, anigu waxaan ka mid yahay warbaahinta u istaagaysa in dadkaas Dhibaatada loo geysanayo bulshada aan usoo bandhigno, garab istaagno. Marka way ka dhidhiyeen, waana wax weyn waaye inaad hadasho, ka dagaalanto, si ugu yaraan dhibaatada kugu soo socoto aad xal ugu hesho. Laakiin haddaad mar walba samirto oo tiraahdo wax kasta ha layga qaato, waa iska samraya, waxay kuu qaadanayaan inaad tahay malab geed saaran oo aan waxba waardiyaa wadan oo la iska durdursan karo. Marka anigu waxaan qabaa intii ka dhidhisayna waa mahadsan yihiin, inta kalena waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo. Mudaharaadkii Muqdisho isqabsaday mar qura.
Saaka 2 saac ninkii bilaabaa banaanbax.
Intaa kadib meeshii la rabay dowladdu inay arrinta soo dhex gasho, nidaam dowladeed hadduuba jiro, laamo amni oo dhaba hadday jiraan, kooxdii leejada waday ayaa waxay u yeerteen booliis, gaar ahaan booliis laba beelood keliya ka kooban. Waa labada beelood ee madaxtooyada iska dhuuqa, waa beesha reer Xaaji Saleebaan Habargidir iyo beesha Wacaysle Cali Gaaf. Ciidankii ayaa risaas ooda uga qaaday dhalinyaradii mudaaharaadka dastuuriga ah dhigay. Inaad dibadbax dhigto, ka dhidhiso, dhibka ku gaaray aad sheegto waa sharci, cid diidi karta haba yaraatee malaha. Laakiin ka waran dowladdii maanta shacabkeeda xabad ugu jawaabaysa fikirkoodii, maxaa laga dheehan karaa? Waxaa noo cad meesha inaysan dowladnimo ka jirin. Waa qofkii xoog leh unbaa xaaje u toosaysaa. Warkaas inuu cad yahay muhiima. Qofkii xoog leh ayay xaajadu u toosaysaa. Haddii lagaa awood badan yahay, awoodaa lagu adeegsanayaa. Dowladii ma jirto. Nidaam shacab oo maanta kalsooni isku qaba ayaa dhibka looga gudbi karaa. Shacabka magaalada Muqdisho wax badan in looga sheega dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna, waa laga wada dheragsan yahay. Maanta qofka caasimadda jooga ayaa kuu sheegaya dhibaatada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka masaakiinta ah ay gaarsiisay. Markhaati ma doonto waaye, annagaa qirayna, anigaa qiraya, anaa ummadda la hortaagan, anaana kaga baqayn cidna, anaa runta in aan mar kastaba ku addimo xaqa ay waajib igu tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof walbow ka dhiidhi dulmigan, dowladiima ma jirtee. Waayahay, 3 sano ka hor kuwii qabyaaladda garaacayay durbaanka ee 1991 loo noqonayaa kuwii dhahayay, kuwii geela Muqdisho ku qalayay kuna qorayay 1991-kii, kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, ayaa wadaniyad ii jilaya. Ka warrama, qabyaaladda ha laga fogaado, qabyaaladda qurun waayo, qabyaaladda waxbay kala dirtaa, war looma baahno, war qabyaaladdu waa uf. Hadda waa kuwii 1991 noogu hanjabayay 3 sano ka hor, muddo fog xitaa maaha. Ka waran Axmed Macalin Fiqi hadduu maanta nooga sheekaynayo wadaniyad? Hadda waa ninkii buugga 1991 isagoo wata baraha bulshada iskeenayay oo akhrisanayay buugga, taasoo ka dhigan Hawiye iyo Daarood. Maantana wuxuu ku leeyahay qabyaaladda waa qurun, qabyaaladda ha la iska daayo. Ka sheekee. Intaas waxaa kuusii dheer, Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma yihiin kuwo maanta annaga noo sheegi kara qabyaaladdu waxa ay tahay? Hadda 3 sano ka hor kuwii abaabulayay mudaharaadkii la magac baxay Farmaajo waa Mareexaan. Allo saal amuuraha. Magaalada Muqdisho waxaa ku shiraya siyaasiyiinta mucaaradka. Waa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato shirkii oo soo dhammaaday, laakiin xogta shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay diyaargarowga wejiga labaad ee is-aragga musharaxiinta ama madasha samata bixinta ee u taagan xilka madaxweyne 2026 iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada miiska saaran in Xasan Sheekh Maxamuud sanka laga geliyo ayaa laga shiray. Qodobada uu ku qasban yahay madaxweyne Xasan Sheekh oo ay qasab tahay in uu arrintaa fuliyo waxaa ka mid ah dastuurkii uu yiri waxbaan ka bedelay inuu dib ula laabto sharuud la'aan, in guddiga doorashada la kala diro sharuud la'aan, si lamidana in doorashadu ay noqoto mid wada ogol ah. Kolley arrintaas ayay falanqaynayaan. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Waa YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.